Nabi Moxamed ma samaynin, saxaabadii ma samaynin, min ayna atayta bih? Waxaan kaa ogolnaa inaad tidhaahdo qaala Allahu tacaala almawlidu muxaramun, waa kaa ogolna. Qaala rasuulullaahi mawlidku waa muxaram, waa qaadahaynaa. Dadka qaadahana aabaan u horaynaaba. Ijmaaculummaa ku qumay inuu mawlidku xaraam yahayna waa qaadanaynaa. Qiyaas hebelaa mawlidku inuu xaraam yahay sheegay, waa qaadanaynaa. Laakiin ma jiriyo daliil la yidhaahdo Nabi Moxamed ma samaynin, saxaabadiina ma samaynin, oo salafku yaqaano ma jirto.
Qayb kaloo iyagana dadka ka mid ah waxaad arkaysaa sunnadii nebiga fahamkeeda ayaa gaabis uga jira. Markaas wuxuu ku leeyahay war waxaan la samaynaya ee cibaadaad dadku sameeyaan waqti gaara ay sameeyaan ayuu wuxuu leeyahay keen aayad, xadiid, yani kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, afartaasaa laysku waafaqsanya inay xujo tahay. Xujo, daliil, afartaas mid ka mida oo xaaraan waayo dhahaayo keena, waxaaye waxaa ayuu dhahayaa. Waxaa ka maqan marka uunan fahamsanayn alkitaab wasunna. Sax, afartaas waa daliil, adilo laysku waafaqsan yahay. Sunnada nebiga laakiin maxaa nebiga looga daydaa horta? Sunnada nebiga waxaa soo gelaya afcaashii nebigu uu sameeyey iyo turuugtii wixii nebigu uu ka tegey oo uu si maqsuud ah uga tegey. Ogow, wixii nebigu ka tegey oo uu uga tegey si maqsuud ah, isagoo samayn karo, baahidii ay jirto, maanic ka celiye aynan jirin, wixii sidaa uu uga tegey nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa looga dayanaa in laga tago. Ku dayashada waa in looga tago.
Maxaa jira? Nabigu ma suubin, lianna cadama ficlihi, nabiga ficilkiisa la waayo, laa yadullu calaa cadami ljawaasi yaa la yidhaha. Calaa cadami ljawaas ma tusi maayo. Hadda waxay isku soo aruureen nabigu ma suubin ma ahoy, lianna cadama ficlihi, rasuulka falidiisa la waayey oo ma suubin la yidhaah, laa yadullu calaa cadami ljawaasi. Shaygu ma banaana keenime, shaygaanu ma banaana, nabigu ma suubin, ma banaana, maba keenaysaba.
Qayb kaloo iyagana dadka ka mid ah waxaad arkaysaa sunnadii nebiga fahamkeeda ayaa gaabis uga jira. Markaas wuxuu ku leeyahay war waxaan la samaynaya ee cibaadaad dadku sameeyaan waqti gaara ay sameeyaan ayuu wuxuu leeyahay keen aayad, xadiid, yani kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, afartaasaa laysku waafaqsanya inay xujo tahay. Xujo, daliil, afartaas mid ka mida oo xaaraan waayo dhahaayo keena, waxaaye waxaa ayuu dhahayaa. Waxaa ka maqan marka uunan fahamsanayn alkitaab wasunna. Sax, afartaas waa daliil, adilo laysku waafaqsan yahay. Sunnada nebiga laakiin maxaa nebiga looga daydaa horta? Sunnada nebiga waxaa soo gelaya afcaashii nebigu uu sameeyey iyo turuugtii wixii nebigu uu ka tegey oo uu si maqsuud ah uga tegey. Ogow, wixii nebigu ka tegey oo uu uga tegey si maqsuud ah, isagoo samayn karo, baahidii ay jirto, maanic ka celiye aynan jirin, wixii sidaa uu uga tegey nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa looga dayanaa in laga tago. Ku dayashada waa in looga tago. Walidaalika alimaamu Shaafici raximahullah waxaa Alxaafid Ibnu Xajar iyo culimo badan ay ka sheegeen inuu yidhi natabicu sunnata ficlan wa tarkan. Sunnada nebigaan raacaynaa buu yidhi ficlan wa tarkan. Tarkigu waa sunna, soo uma jeedid marka cinda alimaam Shaafici waa sunna. Culummada shaaficiyada ma ogola in magaalo haddaysan xaajo iyo daruuro keenin hal magaalo in laba jumco laga oogo, ma ogola. Jumcada in hal meel laysugu yimaaday qabaan. Haddii baahi keenaysa aynan jirinna in meel kale jumco laga sameeyo maba yacnii jumcada midda hore ansaxaysa, midda dambe ma ansaxaysay dhahayn, waa burinayaan. Qofkii saa inta jumco ku tukaday iska tegeyna wuxuu noqonaa qof aan jumcana aan tukanin, beddelkeedii duhurna aan la imaanin. Maxay u deliishadeen? Rasuulka maa xarimayna. Sida hadda uu u fahamsan yahay insaankaas, haddii la yidhaha maxaa xaaraan ka dhiga qur'aan, xadiid, ijmaac, qiyaaskeen haddii la dhaho, maxay cuskadeen marka? Waxay cuskadeen culammada shaaficiyada Waqtigii rasuulka waxay dhaheen ma jirin jumco labaad oo Madiine laga dukado. Tarkigii nebiga bis ay cuskadeen. Kutubta shaaficiyadana waa ka buuxdaa ayagoo waxyaabo badan reebaayo, dhahayaanna rasuulkii asxaabta ma samaynin, waa ka buuxdaa. Afartameeyo, kontameeye waa la keeni karaa meel haddii laga fiiriyo. Qofka aan marka sunnada tarkigu inuu ku jiro aan fahmaynin, haddana marka yacni iska dhigaayo isaga inuu kaanahu marka inuu caalim yahay oo waxa uu dadka weydiinayo inaan jawaab loo heli karin oo kale. Madhabka shaaficiga kutubtiisa intaasoo jawaab looga helayo. Xataa kutubta usuulka haddaad fiiriso, qawaadicul adillaha Abulmudafar Isamcaani leeyahay, Zarkashi Baxrulmuxiidkiisa, tur sidoo kale yacnii a'imo badan, Ibnu Xajar Alhaytami laftiisa Alfataawa Alxadiidiya, tarkiga waa ka hadlayaan kulligood, saan aan sheegayen u sheegayaan. Antum idinku yaa la socotaan marka, yaad la socotaan marka? Nin walbaa wixii markaas uu mikrofoonka haysto wixii ku soo dhaco sheegaa biduuni baxin. Taa marka soo kama dhalanayso in diinkii loo gafo, meel looga dhaco. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, waxa carabkeenna ka soo baxaayo aan ogaal iyo cilmi u yeelanno. Markaan wax baxdinno oon si dhaba wax u baarno, wixii meeshaa markaa uu baxdigaana gaarsiiyo, annagoo Ilaahay ka cabsanayno, aan markaas dadka wixii aan ka roonnahay aan u sheegno. Haddii aan sidaa la yeelin, amaama Allaahi yaa lasoo hor istaagaya. Halkaasna su'aal ayaa taallo. Qofkana inuu Ilaahay ka xishoodo ayaan nebigu wuxuuna amray inaan Alla ka xishoonno, oo saxaabadiibu wuxuu ku yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." War Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa dhabnimadeeda. Markaas inaan rasuul Allow, Ilaahay waa ka xishoonaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa", Ilaahay oo laga xishoodo xishood dhabnimadiisu waxa uu yahay an taxfada alra'sa wamaa wacaa, inaad madaxa iyo waxa uu weeleeyey aada ilaaliso. Madaxa iyo waxa uu weeleeyey waxaa ku jira carabkaa soo gela, dhagaha, indhaha, walbatna wamaa xawaa, caloosha iyo waxay koobtay, qalbiga ayaa soo gelaya. Waan tadkura ama waan tadkura almowta walbila, ama waltadkuri almowta walbila, inaad dhimashada iyo baaba'a ka dambeeyo qofka uu baaba'ayana inaad xusuusato. Marka Ilaahay carabka in la ilaaliyo, waxa ugu daranoo laga ilaalinayana, Ilaahay iyo rasuulkiisa haka hamasabidanin, diintii Ilaahay ha ka been sheegin, asaasiyaadkii diinta oo towxiidka iyo sunnadii nebiga oo diinka asal u ah, yacni iyo lidkooda waxa ka soo horjeedo ha isku dhex darin. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Mxamedi waaalihi.